Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in magaalada Muqdisho aan lagu dhex arki karin ciidamo hubeysan marka laga reebo kuwa booliska ee ammaanka magaaladaasi sugaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku tagay wadanka iskudagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 23aad ee lagu xuseeyey aas-aaska ciidamada booliska ee Somaliland. Howlihii diiwaangelinta ergooyinka soo dooranaya aqalka hoose ee Puntland ayaa weli waxay ka soconayaan magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawacna waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona arrinkaasi ay ka tacsiiyeen madaxda xisbiga Wadani. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatan u diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in magaalada Muqdisho dhexdeeda aan lagu arki karin ciidamo hubeysan oo aan ahayn kuwa sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi.
Taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee iyagu sida gaarka ah hubka ugu haysta.
Shacabka qofkii lagu qabto hub aan gacanta dowladda ama registrationka dowladda wasaaradda amniga aysan ogeyn, wax alla wixii ka dhasha oo mas-uuliyad darraa qofkii hubkaas lagu qabta ayaa qaaday. Qof aanu ogolnahay inay magaalada hub ku qaadato sharci darraa oon ciidamada amniga gobolka aan ahayn ma jirto. Qofkii aan ku qabanno hubkaa sharci darradaana waxaan la aadaynaa sharciga, tillaabo sharciga waafaqsana laga qabanaya. Arrintaas si fiican ay isaga fiiriyeen shacabka.
Waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada ammaanka ee aan qeybta ka ahayn amniga gobolka Banaadir, taasi oo uu sheegay in magaalada aan lala dhex mari karin hub iyo sidoo kale dareyska ciidamada qaranka, waxaana uu sheegay in lala tiigsan doono ciddii falkaasi lagu arko sharciga.
Ciidamada noocyadooda kala duwan ee gobolkan ku sugan waxaan u sheegaynaa marka hore, marka labaadna aan uga digaynaa ciidankaa la isku dhafay ee howlgallada cusub ee ammaanka gobolkan lagu sugayo iyo cadowga xuduudaha gobolka inuu kasoo tillaabo isku dayaya. Cid kasta ee ciidanka ka tirsan amniga ee aan shaqo lu og yahay aan ka hayn gobolkan Banaadir oon amniga gobolkan qayb ka ahayn inaysan magaalada iskala mari karin hub iyo dariis. Ciidanka milatariga madaxdooda wareegtooyin ay ka soo saareen, runtii gaadiidkoodan dhaqdhaqaaqay u sameeyeen, magaaladana waa laga dareemay.
Hadalkani taliyaha ciidanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu soo qabqabtay rag ka dambeeyay dilka loo geystay nabadoon lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay taliya Bishaar Abshir Geediye.
Wiilasha yararka oo lasoo marhabaabiyey shalay runtii waxay ku dileen degmadaas Madiino nin odaya oo nabadoona oo runtii odayaasha dhaqanka miisaanka bulshada Soomaaliyeed ee kule ka mid ah. Nasiib wanaag ninkaas markii ay dileen ciidamada ammaanka ee gobolka waxaa Ilaahay waafajiyey in nimanka arxanlaawayaasha ee cadowga ee la soo adeegsaday ee aan isleeyahay aniga waa la soo sameeyey, dad caadiya ma ahan, dad damiirkoodu oo waday markay falkaas sameynayaanna ma ahan, ayaa runtii gacanta ku dhigay.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Diiwaangelinta ergooyinka dooranaya aqalka hoose ee Puntland ayaa waxay maalintii labaad ka soconayaan magaalada Garowe. Haddaba goobta ay diiwaangelintaasi ka soconayso waxaa ku sugan wariyahayaga Jaamac Dabaraani, warbixintaana goobtaasi nooga soo diray.
Diiwaangelinta iyo sawirka qaadista ergooyinka doorashada ayaa maalintii labaad ka socda Garowe. Halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta 12-ka kursi ee ugu horreeya diiwaangelinta ergooyinka dooran doona iyo sawirka qaadista. Beelo kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimi ayaa isugu jiraan, waxaana tegey laba xarumood oo mid ka mid ah haatan aan ka soo hadlayo oo ku yaala bartamaha Garowe. Dadka la diiwaangeliyey waxaa weeye xildhibaan kasta inay ergooyinkii dooran lahaa oo ah 51 xubnood, taas oo la micno ah in la diiwaangeliyey 12 kursi oo kursi kasta ay dooranayso 51 ergo oo ka kala yimi beelaha kala duwan ee Puntland ka soo jeeda. Markii aan arkay shaqadu siday u socoto, sawirada la qaadayo iyo weliba magacyada la xeraynayo iyo diiwaangelinta iyo dadka gobollada isaga yimi oo aan kula kulmay halkan, ayaan weydiiyey Axmed Xuseen Soomaali oo xubinka ah guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland sida ay shaqadu maanta u socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamaynaa saxaafadda, gaar ahaan bahda Somali Cable. Mar labaadka waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino meeshaan xaruntan shaqada diiwaangelinta iyo registrationka oo loogu samaynayo maaragtay sawiradii ama aqoonsigii ergooyinka 12-kii kursi oo ugu horreeyey aqalka hoose ee golaha shacabka ee qaybta Puntland. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan bilownay labadii bisha oo shalayto ahayd, maantana waa maalintii labaad. Gebagabayna hawshu noo maraysaa, sidii aan ugu talagallay ayayna ku soconaysaa. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa, idinkuna aad baad u mahadsantihiin mar kasta sida aad maaragtay shacabka ula socodsiinaysaan hawshu meeshay marayso. Ergooyinkan iminka noo socdaa waa 12-kii kursi ee ugu horreeyey oo aanu maaragtay cilaaminay inay ergooyinkoodu soo xeroodaan. Saddex qaybood baanu ka dhignay, 12 meela iyo 12 meela iyo 13 meela. Waa 12-kii kursi oo ugu horreeyey ayaa maanta gebagaba noo ah. Berritona waxaa u bilaabmi doona tababarkii ergooyinka lagu wacyigelinayey laguna barayey habraacii doorashooyinka, weliba qaybta maaragtay codbixinta. Waa la sawirayaa, waa la diiwaan gelinayaa, waa la sawirayaa. Waxaa laga eegayaa shuruudihii ergeyga. Ergeygu maaragtay shuruuduu leeyahay ergeynimo, shuruudihii baa laga eegayey, sawirkii baa loo samaynayey, waa la sawirayey si kaarhkii aqoonsiga loogu sameeyo oo ay codka ku bixin lahaayeen.
Intaasi kadibna qaar ka mida dadka la diiwaangeliyey oo sawiradaana laga qaaday anoo u jeeda ayaan bannaanka xarunta kula hadlay, waxaana weydiiyey dareenkooda. Waxay ku bilaabayaan mid kasta uu sheegayaa magaciisa, gobolka uu ka yimi iyo saaka halkan waxa uu joogo.
Aniga magacayga Khadar Maxamed Awaar baa laydhaa. Waxaan ka socdaa gobolka Bari, Boosaaso. Ilaa daraad waanu faraxsanayn. Waxaanu ku faraxsanaynay gobolka Puntland doorashada ka socota, annagoo ah qabiiladii magaraysa Yibiroska ahaa. Waxaanu doonaynaa inaanu haddii Ilaahay ka dhigo codayno, farxaddaa la dhimanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anugu wax magacaygu waa Sidiiq Daahir Jaamac, waxaan ka socdaa gobolka Highland. Aad iyo aad baan u fiicannahay, sida fiican oo nala soo dhoweeyey iyo sida sawiraadda iyo codaynta ku socoto.
Anoo ah Saara Booyax Ayax, waxaan ku faraxsanahay gobolka Galkacyana ka imid. Waxaan ku faraxsanahay Mudug Beeyade. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashada.
Siciid Faarax, waxaan ka soo jeedaa gobolka Highland, waxaan ka tirsanahay ergada. Hawshana si fiican bay u socotaa, waana soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan qolada doorashooyinka, si fiican ayay u socdaan. Aniga Maxamed Faarax Cabdi Xuseen ayaa la yidhaahaa. Waxaan ka socdaa gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Dhammaan doorashooyinka iyo nidaamka iyo amniga iyo wax kasta si fiican ayay howsha dhan kala socotaa.
Shaqada ayaa sii soconaysa, waxaana intan xigi doona in uu dhaco aqoon isweydaarsi berrito furmi doona oo 2 maalmood u soconaya ergooyinka, kaas oo la xidhiira habu socodka shuruucda doorashada, qaabka ay wax u dooran doonaan. Markaas kadibna waxaa loo dareeri doonaa doorashada 12-ka kursi ee ugu horreeya Puntland aqalka hoose ee ku yeelanayso. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Shilkaani oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Boorame, iyadoona arrinkaasi ay tacsi ka direen madaxda xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Shilkani gaadhi ee ka dhacay duleedka magaalada Boorama.
Ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa isagu halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee magaaladani Boorama, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Suldaan. Allaha u naxariistay marxuumka iyo ehelkii uu ka baxay ayaa waxaa tacsi u diray mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbi mucaaradka Wadani oo hormuud ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, hogaamiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan iyo hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo eebbaweynena uga baryay inuu samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Waxaan ugu horraysiinayaa tacsida inanka ku geeriyooday soo dhoweyntii musharax madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay waalidiintii iyo ahalkii iyo reer Somaliland iyo dhammaan dadkoo dhanna Ilaahay sabrigeedana haynaga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in marxuumkii shilka ku dhintay uu ku naxariisto, jannadii Ilaahay ku waraabiyo, qabrigana u nuuro, ehelkii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa shilkii ku yimi inankii naga hor imanayey iyo dadkii dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay inankaa, wixii dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu maamuusayay arday ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay maxadka Imaamul Bukhaari ee magaalada Minneapolis. Haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardaydaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Cawi Nuur Shire oo Somali Cable Minneapolis ugu soo warama.
Xarunta dugsiga Imaam Bukhaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay arday ka aflaxday Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta Islaamka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydii dugsiga wax ka baranaysay.
Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydeeda maanta qalin jebinaysa. Waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa wax lagu bilaabo waxa ugu fiican kalaam Allahi caza wajal oo inoo akhriyi doono alakh Sheikh Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sidoo kale halkaa waxaa lagu qabtay tartan dhex maray ardaydii dugsiga wax ka baranaysay ee dhinaca Qur-aanka Kariimka ah.
ثم أماته فأقبره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا سببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
والجبال أرساها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
هل أتاك حديث الغاشية؟
أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية.
Waxaana halkaa hadalla ka soo jeediyey waalidiintii carruurta, waxa ayna tilmaameen sida ay muhiim ugu leedahay dadweyga ku nool gobolkan Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka ee muslimiinta ah barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad og tihiin walaalayaal, ilmaha aan haysanno sida ay muhiimka u tahay la dhaqanka waalidku ilmaha uu la dhaqmo. Waxa aan rabaa inaan soo qaato tusaalayaal noloshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilmaha in uu la dhaqmi jiray inay yihiin mas-uul. Waxaa culture-ka Soomaalida inta badan ku jirta in ilmaha loola dhaqmo inuu yahay ciyaal, oo macnaheedu uu yahay in aan qiimo fara badan la siinin qaabka loola hadlayo iyo qaabka loogu sheekeynayo, iyo in ilmaha sidii qof weyn loola hadlo ama loola dhaqmo. Markuu ilmuhu soo gaadho wakhti aad istiraahdo wuu weynaaday, inaad sidii qof weyn ula dhaqanto.
Marka hore dhammaantiin waa idin salaamahayaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, isla markaasna ku hadlayo magaca dugsiga Imaam Albukhaari. Waxaan idiin soo gudbinayaa fariin yar oo aan ka sido maamulka dugsiga, fariintaas oo ah horta barnaamijka maanta si fiican buu maaragta noogu baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sanadkii hore sanadkaanaba kasii fiican yahay oo aada uga sii qurxoon yahay. Marka maasha Allah, mar mar ka dambeysa waxaa waaye horumar baa la gaaraya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kana mahadnaqayaa xafladdan aadka loo soo agaasumay oo sida quruxda badan u muuqata. Waxaan leeyahay midh waalidiinta waxaan leeyahay, haddaynu halka nimi, waxaynu la nimid iyo wixii halka inooga kordhayba waxaa ugu qiimo badan carruurta. Carruurta haddaynaan ku dadaalinna, waxaa weeye wax ka fiican oo aynu helaynaa Maraykan ka helaynaa ma jirto.
Imaamu Shaatibi kitaabkiisa wuxuu ku leeyay: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shafeeco qaado waa ka lagu kalsoonida badan yahay. Shafeecooyinka kale maalinka qiyaamo markii la tago qofka cadaabka ayay ka soo saarayaan ama cadaabka ayay ka fududeynayaan, laakiin Qur-aanka marka horeba qofka qaariul Qur-aanka ah cadaabka inuu galo ayuu u diidayaa oo Ilaahay uga shafeecayaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika wa awthaqu shaaficin, waxyaabaha shafeeco qaada maalinka qiyaamo ka ugu adag waa Qur-aanka weeyaan.
Isku soo wada duubo, gobolkan Minnesota waxaa ka furan dugsiyo fara badan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka, waxaana muuqata inay ka faa'iidaysanayaan carruurta Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaan buu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniyo dhammaan intay warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.